Muddo 3 bilood ay ku jireen barnaamijka la dagaalanka faqriga iyo shaqo la-aanta ee dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Shaqo Qaran ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi curinteeda uu leeyahay, ayaa 66 ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal maalintii shalay ahayd ay soo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maayir Saleebaan Xasan Xadiga magaalada Boorama oo ay wehelinayaan qaar ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Boorama ayaa qada sharaf ku maamuusay, iyadoo ujeedkuna u ah in dhiirigelina u muujiyo maayirku iyo garab istaaga guud ahaanba uu ku taageersan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu jahaynayo dhalinyarada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo madasha ka hadlay ayaa si weyn ugu bogaadiyey Maayir Saleebaan Xasan Xadiid. Kamid a dhalinyarada Shaqo Qaran ee 66-ka oo afkooga ku hadlay ayaa isaguna maayirka dowladda Somaliland iyo guud ahaanba munaasabada boqoran ee maayirka uu ku maamuusay dhalinyaradaasi si weyn uga mahadaaliyay.
Waxaa halkan u joognaa waxa weeyaan waa xafladdii soo dhoweynta ardaydii difcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu baarigaynaa, maadaama ay maanta soo galeen xayndaabkii. Waxaad soo gasheen dowladnimo, waxaad ka mid tihiin maanta ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaad qayb ka tihiin. Waanu idinku hambalyaynaynaa runtii. Ee maqaamkii aad shalay taagnaydeen runtii ma taagnidina, waxaad ku xisaabtamaysaan, waa laydinkuna xisaabtamaya.
Xooggii ummadda ama xooggii dhallinyarada oo ka mid noqday xoogga qaranka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dufcaddii labaad, waynu soo dhowaynaynaa, waanan hambalyaynaynaa, waynaynu berber taagannahay, waynaynu bogaadinaynaa.
Aad baan uga faraxsanahay runtii sida ay noo soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo uga horeeyo maayeerka runtii degmada iyo golihiisa deegaanka. Marka runtii ka shaqsi ahaan, haddaanu nahay dufcadda labaad ee Shaqo Qaran 2020, waxaan aada ugu mahad celinaynaa runtii qof walba iyo runtii mas-uul walba oo ka qayb qaatay.
Ugu dambeyn, Maayir Saleebaan Xasan Xadi oo dhalinyarada guubaabin iyo taageero u muujinaya siinayana dadaalkii iyo wakhtigii dheeraa ay kusoo qaateen barnaamijka Shaqo Qaran inuu yahay mid ay dadku si weyn u sugayeen, dowlad iyo shacabna la wada taageersan yahay waxqabadkaasi ay ku maqnaayeen.
Waxaan u malaynayaa dee waa wakhti farxadeed baynu joognaa. Anigana farxad gaaray tahay runtii dhallinyaradii maanta aanu dafcaddii labaad la jooga oo maanta si farxad la wada qadaynay. Berigii hore meeshu keliba nagu ahayd, soo maa Cabdi Cismaan? Maanta laakiin dee wehel baan helnay. Intaa haddaanu garbahaas qabsanno, walaa cidina waxba naga qaadayn. Horumar kastoo aan doonaynana sideedu soconaya, bulshadana looga faa'iideynaya. Waxaa nasiib darro ah oon iyagana u ducaynaya haddii mid iyo labo inaga leexdo dhallinyarada, dee waa mid markii horeba xaafadooda soo kharibee, ma aha mid saameyn ku yeelan dhallinyarada wanaagsan. Inta wanaagsanna waanu ducayna.
Horiye Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.